Maxaad eegtaa oo tusaale ah oo kuu fududayn kara inaad fahamtid in xalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowdahay? Jawaabta ugu fiicneed oo maanta la arki lahaa waa inaan hor taaganahay 1000 arday oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ka kala timid gobollada dalka oo dhan. In Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay fadhido ugu yaraan 1000 arday, qaar kaloo badan oo rabay halkan inay yimaadaanna aan ku soo maray jidka. Haddii qof madaxa oo dalkan jooga uu welwel ka qabay inuu dalkani mustaqbal leeyahay, tusaale maanta tan ayaa ugu filan. Kow, waad ogtihiin xaaladda waddankeenna uu ku jiro. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jidoo culus meel dhexdood ah. Haddii aan gadaal u noqonno, waxaan ku noqonaynaa wakhtigii dagaalka iyo xabadaha iyo qabyaaladda. Haddii aan meesheenna taagnana, waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno oo aanu dalku dadkoo dhan ku wada filnayn. Dariiqa keliya oo noo furan waa dalku inuu hore u socdo oo ku tillaabsado nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan, ku tillaabsado nidaam dalku uu dadkiisa ku filan yahay, ku tillaabsado nidaam kulligeen aan isu dulqaadanayno, aqbalaynana inaan dalka wada leenahay. Rajada keliya dalkan uu leeyahay oo maanta ugu weyn waxay tahay in dadka dalkan ku nool 70% ay yihiin dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Haddii inta badan ee dalkeenna dadkiisu ay yihiin dad da'yar, wiilal iyo gabdho idinkoo kale ah, fursadda dalkan dib loogu dhisi lahaa way ka duwan tahay waddamada intooda kale. Adduunyadu waxa ay ku tartanto waa laba shay, waa dad iyo aqoon. Macnaheedu waxay tahay annagu waxaan haysanaa dadkii, aqoontina waxaan haynaa jidkeeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo la tartami kara adduunyada, fahamsan adduunyadu meesha ay marayso, dareemaya sida dunida loola tartami karo, loola xisaabtami karo, loola shaqaysan karo. Jiilkaas waa idinka. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii wiil ama gabar halkan fadhiya uu fikirkiisu yahay inuu subaxi jaamacadda yimaado, buugtiisa akhristo, imtixaanka ku guulaysto keliya, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalkii dalkan inuu idinka yahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan dalkan idinkaa iskale, ciddi u hari lahayd dalka waa idinka. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel walba ku gaajaysan cidda ay sugaayaan idinka inay tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad ku soo barateen idin inay tahay dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhallinyarada ah oo dalkan soo dhisay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, horaantii sanadku markuu ahaa 1943, waxaan kula talinayaa horta intaan idiin sheegin qisadaas, qof walboo idinka idinka mid ah inuu bilaabay inuu akhriyo taariikhda ummadda Soomaaliya. Markaad akhriso taariikhda dalkaada oo aad og tahay dalkaadu wuxuu ahaan jiray, ayaad fahmaysaa meesha aad maanta taagan tahay. Waxaad kalood fahmaysaa fursadda aad leedahay inaad tagto meel maanta ka duwan meesha aad joogtay. Laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa isu timid sanadku markuu ahaa 1943. Maanay ka sheekaysan tan annagu aan maanta ka sheekaysanayno oo ah dadka sidee shaqo loogu abuuraa, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka sidee dib loogu dhisaa, dowlad iyo xukuumad iyo baarlamaan sideen u kala qaybsannaa, khayraadka waddanka sidaan u kala qaybsannaa. Maanay ahayn sheekooyinkii ay wiilashaas isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen sheeko ka xanuun badan kuwaas oo dhan. Marka haddii ay qof idinka idinka mida ka fikirayso maanta ayuu dalku dhibaato ku jiraa, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay 1943-dii ku sheekaysanayeen: sidee baan gumaysiga dalka uga xoreynaa?
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diin oo kale ah, 23, 24, 26, 27, ayaa waxay isugu yimaadeen meelo aanay xor u ahayn inay isugu yimaadaan, aan loo oggolayn inay ku shiraan, aan loo oggolayn inay ka hadlaan, aan lahayn telefoon, aan lahayn internet, aan lahayn social media, aan lahayn Facebook. Waxay isugu yimaadeen keliya hal mid: inay xoreeyaan dal Soomaaliyeed oo gumaysi haysta. Waxay ka fikiraayeen wax iyaga maskaxdooda iyo noloshooda ka weyn. Waxay ka fikiraayeen idinku inaad si iyagu ay u noolaayeen si ka wanaagsan aad u noolaataan. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa 1943-dii, iyadoo dhibaato walba ay haysato, waxay ka fikirayeen inaan helna annagu nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jireen. Yacni gadaal u noqo ee ka fikir. Labada wiil sheekadoodii waxa ay dhashay inay wiilal kale u yeertaan. Waxay noqotay 13 wiil. 13-ka wiil waxay go'aan ku gaareen inay abaabulaan urur siyaasadeed oo gumaysiga dalka looga saaro. Waxay ugu horreeyey ay isu sheegeen waxay ahayd inay gumaysiga laftiisa, waa intaan SYL la soo gaarin, inay warqad u qoraan, ku qoraan warqaddaas iyada ah inay furan karaan xafiis yar oo ay isku abaabulaan, in loo oggolaado inay furtaan xafiis yar ay isku abaabulaan, ama haddii loo oggolaan waayo iyagu inay kiraystaan guri yar oo iyaga anfacaya si ay isugu yimaadaan. Waxay ka codsadeen gumaysiga inay furtaan naadi la yidhaahdo, inta aan SYL la soo gaarin wakhtigaas, SYC. Waxaa kaloo ka codsadeen inay dejistaan barnaamij kumeel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagana rabo dhallinyaradaas. Ninkii ay u geysteen arjiga oo ay u tageen ayaa wuxuu uga jawaabay ereyada soo socda. Wuxuu yidhi: "Waxaad ka kooban tihiin qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in aadan ku heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Anigu waxaan idiin arkaa waraabayaal iyo ari xero lagu wada xareeyey. Sidee ayaad naadi ugu heshiin kartaa?" Markii dhallinyarada sidaas lagu yidhi, maanay cararin, iskama tegin, ma niyad jabin, maanay isdhihin waddankanu raje male, waxba lagama qaban karo. Dadaalkii ay bilaabeen maalintaas waa kii dalka lagu xoreeyey. 15-kii May 1943-dii ayaa waxaa u suurto gashay 13-kii dhallinyarada ahaa inay si rasmi ah dhidibada ugu taagaan naadigii waagaa la magac baxay Somali Youth Club. Waxaan uga hadlayaa dhallinyaradaas, waxaan rabaa inaad ogaataan waxay ahaayeen idinkoo kale, waxay ahaayeen da'diinoo kale, waxay matalaayeen dalka idinku maanta aad matalaysaan. Waxaa saarnayd mas-uuliyadda maanta idinka idin saaran. Barnaamijka xisbigooda wakhtigaa isaga ah oo markii dambe isu bedelay SYL, dastuurkiisa waxaa ugu horreysay in Soomaaliya oo dhan la isku raadiyo, in qabyaaladda iyo dariiqooyinka kala duwan laga fogaado, in dadka wax la baro. Eeg, waxaa ugu horreysay in Jaamacaddu ka hadlaayay waan ku soo gaarnay in arday Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah sanadkii 1977-dii, soo ma ahayn, 73-dii aan dhihi lahaa, in meel walba loo diray si qof walba oo Soomaaliyeed meel walba u joogo dalka gudihiisa si loo baro siduu af Soomaaliga u qori lahaa, in dadka wax la baro, in qabyaaladda laga fogaado ayay ka hadli jireen waqtigaas. Waxay soo mareen dhacdooyin tiro badan, ama ha noqoto bannaanbixii ha noolaato, ama ha noqoto dhagax tuur, ama ha noqoto Allah u naxariista markay Xaawo Taako ku dhimatay. Laakiin wax walba ay soo mareen waxay u soo mareen in dad Soomaaliyeed oo iyaga ka dambeeya loo oggolaado inay helaan fursad iyagoo aanay helin. Waxaan rabaa markii inaan idin weydiiyo hal su'aal. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jirta hadday dalkoodii intaas u hibeeyeen, maxaad u goshihiin dalkiina? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay ka dhoofto oo ay ku dhintaan badaha iyagoo saaran dooniye jajaba? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay tahay 70%, laakiin sababtoo ah waxaa jira cadaalad darro iyo musuq maasuq inaanay shaqo heli karin? Ma waxaan ku noolaanaa dal qabiilku uu ka wen yahay qarannimada? Ma waxaan ku noolaanaa dal raje la'aan ah, mise waxaan ku noolaanaa dal raje iyo karaamo leh? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa naga go'an in laydin oggolaado fursad walba ood xaq u leedihiin. Laakiin dhallinyaradii aan idinkaga sheekeynayay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uguma yeerin waxay xaquuq u leeyihiin. Iyagaa waxay arkeen wax iyaga ka weyn, iyagaa isu arkay inay leeyihiin macno wakhtigaas ay joogeen ka weyn, iyagaa isu arkay in indhahooda ay arkaan waxa dadka kale aanay arki karin. Iyagaa ahaa indhihii caafimaadka qaba. Dalkan hadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, cidda xaqa u leh mustaqbalka inay hogaamiso waa idinka, cidda uu u haraayo waa idinka, cidda laga rabo inay dhisto waa idinka. Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya dal ka mid a, haddaanu ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo doorasho rasmiya oo dimuqraadi ay ka dhacdo. 25, 26 sano kadib ay ku qaadatay waddanka kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho annagu aan gaar. Waxaa soo gaarsiiyey dhallinyara idinkeeda la mida. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka, waxay diideen in la kala qaybiyo dalka, waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa. Waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba. Idinku marka waxaad tihiin ardaydii jaamacadda oo dalkan hormuud ku ahaa. Waxaad haysataan aalad walba oo aad dunida kula xiriiri kartaan. Waxaad haysataan fursad. Gumaysi ka xorayn maysaan dalkan. Waxaad u baahan tihiin keliya dalkan inaad uga shaqaysaan sidii uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaysa, gaar ahaan idinka, inaad ogaataan inaanan lahayn dal kale.
Dalka keliya oo aan leenahay waa dalkan. Meel loo carara ma jirto. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid, sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo ka heshid. Sida keliya oo dunida ugu noolaa kartid haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato waa in marka hore dalkaadu uu yahay meel lagu noolaato. Sida keliya oo adduunyada nagu aqbali karto waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore. Dadkii idinka da'da weynaa oo aniga iyo waxa iga weyn ah oo uu ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ka xumahay inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyadii aad xaqa u lahaydeen. Waxaan ka xumahay inaanan hayn waddankii aad xaqa noogu lahaydeen inaan idiin dhiibno. Waxaa kaloon ka xumahay annaga keliya haddii aan ka shaqayno inaanan keeni karin inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinnaba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalkan, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu haddaan uga hadlayno SYL, fursaddiinni waa maanta. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad is abaabushaan ood isu abaabushaan sidii dowladnimada loo soo celin lahaa. Waa inaad isku abaabulshaan Soomaalinimo ood qabiilka ka tagtaan. Waa inaad isu abaabushaan sida aad ula xisaabtami lahaydeen ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare. Waa inaad tidhaahdaan dalkan annagaa iskale, dariiqaas uma ogolin inuu ku socdo. Ma doonayna xabad dambe inay ka dhacdo, ma doonayna qalalaaso dalkan inuu ka dhaco. Waxaan idinkula xisaabtamaynaa waxa aad dhistaan. Idinkuma tixgelinayna waxa aad dumisaan. Waxaa muhiima inaad nagula xisaabtantaan waxa aan dalkan ka dhisno. Waxaa muhiima inaad naga abaal marisaan waxa aan dalkan ka dumin. Sidaas daraaddeed, haddii fikirkiinna uu ahaa dowlad baa dhalatay, xukuumad baa jirta, shaqaa naloo abuurayaa, dal baa nala ku soo wareejinayaa, ma la idinku soo wareejinayo haddaadan idinku gacan ka geysanin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dalkan soo xoraysay ma aanay haysan waxa aad haysataan, ma aanay lahayn fursadda aad leedihiin, ma aanay ku dhiiran karin waxa aad ku dhiiran kartaan, laakiin way ku dhiiraneen. Waxaad haysataan xukuumad iyo madaxweyne diyaar u ah inaad la shaqaysaan, la xisaabtantaan. Waxaad haysataan dal idinku aada hormuud u tihiin. Waxaad qori kartaan taariikh cusub. Maanta waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaanay cidina dalkiina idinka lahayn. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego idinkaa iskale dalka, waayo idinkuu idiin haraya. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaad jiiftaan ood hurdada ka kacdaan. Su-aal isweydiiya: maxaan dalkayga u tari karaa? Ma aha muxuu dalkayga u tari karaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hortayda fadhiya iyo intay maqlaysa, waxaan idiin sheegayaa haddii dalkani rajo yar uu leeyahay idinka waa. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaad istaagtaan, is abaabushaan, ka shaqaysaan dalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan. Maalin walba oo khasaarta taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaarta, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo nolol fiican heli lahaa ay ka khasaarta, carruurtiinna mustaqbalka aad dhalaysaan ama kuwa aad leedihiin ay ka khasaarta.
Ku ballanna maanta inaan qorno taariikh cusub. Aan ku ballanna maanta inaan dhisno Soomaaliya cusub. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale ee la socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dad ka shaqeeya, bahda waxbarashada guud ahaan ee tacliinta sare ee jaamacadaha iyo muxuu ahaaytoy macalimiintooda iyo hormuudyadooda iyo ragtaradooda iyo madaxdooda oo maanta halkan isugu soo ururay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, Jaamacadda Ummadda markay howlkan dhisaysay, waxyaalihii aan u dhisnay waxaa ka mid ahaa inay noqoto meel dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan ay u noqoto markasul xiwaar amba center of dialogue, meel afkaartooda ay u gudbin karaan dowladda, meel dowladda sixitaankeeda ay ka qayb qaadan karaan, meel ay danaha ay leeyihiin oo mataqaan ayakakooda ay ummadda dowladdana ay u gudbin karaan inay noqoto, meel ay uga hadli karaan prioritiska dalka inay noqoto ayaan mataqaanaa meeshaan aan u dhisnay. Waana meel ay leedahay oo ugu deeqnay bahda tacliinta sare ee dalka. Taariikhiya waxaan xasuustaa ardadihii horumarinta reer miyiga oo dad badan oo dhalinyaro ah oo aysan ka warqabin, laakiin kolley boyanta laga akhriyey, waxay ahayday fikrad ka timida masarkeedii hore ardadii Jaamacadda Ummadda oo la yidhi af Soomaaliga haddii la qoray waa in dadweynahana la gaarsiiyaa qoraalka afka Soomaaliga. Halka ayayna ka dhalatay. Waxaan rajaynayaa marka hoolkan inuu noqdo hoolka ay ka soo burqadaan afkaarta horumarineed ee dalka, meesha kasoo burqadaan inuu noqdo. Waxaan ognahay, sorry, marka intaa ayaan rabaa inaan mataqaanaa kusoo gunaanado. Waxaan rabaa mar labaad inaan ra-iisul wasaaraha iyo oo waagi hore Maraykanka dumiyey waqtigeedii 40 guri oo cusub oo galaasanamo kale ayaa ka dhisan. Markaan la wareegnana ayadana September haddii ala yirahdo waa howlgelinaynaa oo ardada jaamacadda intooda badan xagga u wareegaya iyo xarunteeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leenahay dee gobolkaaga in jaamacaddu hadday bilato gobolkaaga bilmay. Marka adina waa mataqaana halkaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Professor Ducaale, iyo dhammaan dhalinyarada saaxiibada ee halkaas isugu jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa isku kulmay dhowr waxyaabood oo qiimo gooniya leh. Waxaa kow mudnaan leh Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo ani taariikh gooniya ii leh. Waxaan ka mid ahaa waalidiinteeda ayaa ka mid ahaa jaamacaddaas. Anigana laftirkayga duqa magaalada waa, laakiin haddaan dhaha waa ka mid ahaa, dadka waa ay ogaan doonaan. Laakiin maadaama waalidiinteeda ay ka mid ahaayeen dadkii jaamacaddaas qayb weyn ka soo qaatay, aniga marka taariikh gooni ayay ii leedahay jaamacaddaas, oo jaamacadda Gahayrna daris ayaan la ahaa oo agteeda ayaan deganaa. Marka taariikh gooni ayay ii leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Midda xigta, runtii waxaa maanta kulmay saddex waxyaabood oo qiimo leh: Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan hadda wada joogno, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ayadan halkan nala joogta ee ka mid a ardayda ah, iyo sidoo kale wafdiga maanta uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo asagana dhalinyaro ah. Marka waa dhowr waxyaabood oo isbiirsaday. Faa'iidada marka ugu horeysa oo aan aaminsanahay ee kasoo baxaysa waxa ay tahay, annagu ka gobolka Banaadir ahaan mudnaanta koowaad waxaa iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Muqdishaawiyiinta ah. Dhalinyaradu, sida uu profesorka yidhi, waa xoog mudan in laga faa'iidaysto. Waxay ka soo baxeen kaalintii ayaga looga faa'iidaysan lahaa. Annagu ka gobolka Banaadir ahaan waxaan diyaar la dhahay kaalintii aan uga faa'iiday lahayn, insha Allahu tacaala. Midda xigta, aragtiyaha oo gobolka Banaadir u degsan ee ay tahay inuu fuliyo waqtiyada ugu dhow ee soo socota, haddii ay noqon lahayd shaqa abuurka oo ay ugu horeyso, annagu shaqa abuurka mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa oo aan ku dhiirigelinayno ganacsatada Soomaaliyeed.
Iyo kuwa aan Soomaalida ahayn in ay ka samaystaan maalgashi baaxad leh gobolka Banaadir. Taasna waxay suurtagelin doontaa in qof walba oo gobolka Banaadir ku nool oo dhalinyarada, maadaama tirada ugu badan bulshada ay yihiin, ay si sax uga faa'iidaystaan. Waxaan marka arrimahaas raacinay, mar kasta aan meel kasta aan tagno ama aan la kulanno shirkadaha aan ku dhiirigelino maalgashiga, waxaan mar walba ka codsanaa, waxaan dhahaa gobolka Banaadir maadaama uu yahay 17-ka degmood, annaga shuruuddeenna waa hal shuruud oo keliya: fursad kasta oo shaqo aad samaynaysaan, haddii ay tahay 100 qof haddaad shaqaalaynaysaan, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir u qaybiya. Taas waxay noo suurtagelinaysaa laba waxyaalood oo faa'iido leh. Midda koowaad, xaqii ama mas-uuliyaddii ka saarnaa kambanigaas ama shirkadaas ee ku aadanaa degmooyin gobolka Banaadir, xaqaas waa la helaya oo degmo walba ay ka faa'iidaysaa. Midda labaadna waxay tahay isdhexgalka bulshada. Waxaan rabnaa goobaha waxbarashada sida jaamacadda hadda aan joogno iyo meelaha kale oo dhan waa meelaha kulmiyo dhammaan ummadda dhan meel kasta ay ka yimaadaan, gaar ahaan degmooyin gobolka, maadaama aan ku noolnahay 17-ka degmo waa meesha kulmiso. Marka shuruuddaas marka aan ku dhahayn annaga shuruudda aan wadana waa in 17-ka degmo la shaqaalay, waxay tahay sida aad maanta saaxiibo halkan ugu tihiin idinkoo ka imaateen 17-ka degmo, ayaan rabnaa shaqadan inay ugu saaxiibaan dadka wada shaqaynaya ama colleagueska wada ah. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa Professor Jimcaale iyo saaxiibadiisa oo runtii sida uu sheegay maanta hoolkan aan joogno iyo qaybta jaamacadda aan joogno oo dadaal dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintooda iyo dadka qof kasta oo ka qayb qaatay uu asaga horkacayay. Annagoo ka gobolka Banaadir ahaan waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah mas-uuliyad gooniyaana saaran. Duqi magaalada waa ahay, laakiin dhalinyar haddana waa ahay. Marka mas-uuliyaddaas na saaran waxa ay tahay, insha Allah waa garab istaagi doonaa. Anigana shaksiyan waxaad ku tashanaysaa qof dhalinyaro ah oo saaxiibkiina oo idin garab taagan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Deegaanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Sano ka hor magaalada Muqdisho gawaarida intaa la tirin karay oo magaalada Muqdisho meel lagu socdo oo waddo wanaagsan aysan jirin, laakiin maanta waxaad arkaysaa in isbeddel weyn.
Maxaad eegtaa oo tusaale ah oo kuu fududayn kara inaad fahamtid in xalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowdaan? Jawaabta ugu fiicneed oo maanta la arki lahaa waa inaan hor taaganahay 1000 arday oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ka kala timid gobollada dalka oo dhan. In Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay fadhido ugu yaraan 1000 arday, qaar kaloo badan oo rabay halkan inay yimaadaanna aan ku soo maray jidka. Haddii qof madaxa oo dalkan jooga uu welwel ka qabay inuu dalkani mustaqbal leeyahay, tusaale maanta tan ayaa ugu filan. Kow, waad ogtihiin xaaladda waddankeena uu ku jiro. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jidoo culus meel dhexdood ah. Haddii aan gadaal u noqonno, waxaan ku noqonaynaa wakhtigii dagaalka iyo xabadaha iyo qabyaaladda. Haddii aan meesheenna taagnana, waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno oo aanu dalku dadkoo dhan ku wada filnayn. Dariiqa keliya oo noo furan waa dalku inuu hore u socdo oo ku tillaabsado nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan, ku tillaabsado nidaam dalku uu dadkiisa ku filan yahay, ku tillaabsado nidaam kulligeen aan isu dulqaadanayno, aqbalaynana inaan dalka wada leenahay. Rajada keliya dalkan uu leeyahay oo maanta ugu weyn waxay tahay in dadka dalkan ku nool 70% ay yihiin dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Haddii inta badan ee dalkeenna dadkiisu ay yihiin dad da'yar, wiilal iyo gabdho idinkoo kale ah, fursadda dalkan dib loogu dhisi lahaa way ka duwan tahay waddamada intooda kale. Adduunyadu waxa ay ku tartanto waa laba shay: waa dad iyo aqoon.
Waxaan haysanaa dadkii, aqoontina waxaan haynaa jidkeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo la tartami kara adduunyada, fahamsan adduunyada meesha ay marayso, dareemaya sida dunida loola tartami karo, loola xisaabtami karo, loola shaqaysan karo. Jiilkaas waa idinka. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii wiil ama gabar halkan fadhiya uu fikirkiisu yahay inuu subaxi jaamacadda yimaado, buugtiisa akhristo, imtixaanka ku guulaysto keliya, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalkii dalkan inuu idinka yahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan dalkan idinkaa iskale, ciddii u hari lahayd dalka waa idinka. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel walba ku gaajaysan cidda ay sugaan idinka inay tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad ugu soo barateen idin inay tahay dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhallinyarada ah oo dalkan soo dhisay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, horaantii sanadku markuu ahaa 1943, waxaan kula talinayaa horta intaan idiin sheegin qisadaas, qof walboo idinka idinka mid ah inuu bilaabay inuu akhriyo taariikhda ummadda Soomaaliya. Markaad akhriso taariikhda dalkaada oo aad og tahay dalkaadu wuxuu ahaan jiray, ayaad fahmaysaa meesha aad maanta taagan tahay. Waxaad kaloo fahmaysaa fursadda aad leedahay inaad tagto meel maanta ka duwan meesha aad joogtay. Laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa isu timid sanadku markuu ahaa 1943. Maanay ka sheekaysan tan annagu aan maanta ka sheekaysanayno oo ah dadka sidee shaqo loogu abuuraa, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka sidee dib loogu dhisaa, dowlad iyo xukuumad iyo baarlamaan sideen u kala qaybsanaa, khayraadka waddanka sidaan u kala qaybsanaa. Maanay ahayn sheekooyinkii ay wiilashaas isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen sheeko ka xanuun badan kuwaas oo dhan. Marka haddii ay qof idinka idinka mida ka fikirayso maanta ayuu dalku dhibaato ku jiraa, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay 1943-dii ku sheekaysanayeen: sidee baan gumaysiga dalka uga xoreynaa? Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diin oo kale ah, 23, 24, 26, 27, ayaa waxay isugu yimaadeen meelo aanay xor u ahayn inay isugu yimaadaan, aan loo oggolayn inay ku shiraan, aan loo oggolayn inay ka hadlaan, aan lahayn telefoon, aan lahayn internet, aan lahayn social media, aan lahayn Facebook. Waxay isugu yimaadeen keliya hal mid: inay xoreeyaan dal Soomaaliyeed oo gumaysi haystay. Waxay ka fikiraayeen wax iyaga maskaxdooda iyo noloshooda ka weyn. Waxay ka fikiraayeen idinku inaad si iyagu ay u noolaayeen si ka wanaagsan aad u noolaataan. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa 1943-dii, iyadoo dhibaato walba ay haysato, waxay ka fikirayeen inaan helna annagu nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jireen. Yacni gadaal u noqo ee ka fikir. Labada wiil sheekadoodii waxa ay dhashay inay wiilal kale u yeertaan. Waxay noqotay 13 wiil. 13-ka wiil waxay go'aan ku gaareen inay abaabulaan urur siyaasadeed oo gumaysiga dalka looga saaro. Waxay ugu horreeyey ay isu sheegeen waxay ahayd inay gumaysiga laftiisa, waa intaan SYL la soo gaarin, inay warqad u qoraan, ku qoraan warqaddaas iyada ah inay furan karaan xafiis yar oo ay isku abaabulaan, in loo oggolaado inay furtaan xafiis yar ay isku abaabulaan, ama haddii loo oggolaan waayo iyagu inay kiraystaan guri yar oo iyaga anfacaya si ay isugu yimaadaan. Waxay ka codsadeen gumaysiga inay furtaan naadi la yidhaahdo, inta aan SYL la soo gaarin wakhtigaas, SYC.
Inay dejistaan barnaamij kumeel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagana rabo dhallinyaradaas. Ninkii ay u geysteen arjiga oo ay u tageen ayaa wuxuu uga jawaabay ereyada soo socda. Wuxuu yidhi: waxaad ka kooban tihiin qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in aadan ku heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Anigu waxaan idiin arkaa waraabayaal iyo ari xero lagu wada xareeyey. Sidee ayaad naadi ugu heshiin kartaa? Markii dhallinyarada sidaas lagu yidhi, maanay cararin, iskama tegin, ma niyad jabin, maanay isdhihin waddankanu raje male, waxba lagama qaban karo. Dadaalkii ay bilaabeen maalintaas waa kii dalka lagu xoreeyey. 15-kii May 1943-dii ayaa waxaa u suurto gashay 13-kii dhallinyarada ahaa inay si rasmi ah dhidibada ugu taagaan naadigii waagaa la magac baxay Somali Youth Club. Waxaan uga hadlayaa dhallinyaradaas, waxaan rabaa inaad ogaataan waxay ahaayeen idinkoo kale, waxay ahaayeen da'diinoo kale, waxay matalaayeen dalka idinku maanta aad matalaysaan. Waxaa saarnayd mas-uuliyadda maanta idinka idin saaran. Barnaamijka xisbigooda wakhtigaa isaga ah oo markii dambe isu bedelay SYL, dastuurkiisa waxaa ugu horreysay in Soomaaliya oo dhan laisku raadiyo, in qabyaaladda iyo dariiqooyinka kala duwan laga fogaado, in dadka wax la baro. Eeg, waxaa ugu horreysay in qabyaaladda laga fogaado, in dadka la isku raadiyo, in dadka wax la baro. Hamigoodii ahaa in dadka wax la baro waa kii uu guddoomiyaha jaamacaddu ka hadlaayay. Waan ku soo gaarnay in arday Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah sanadkii 1977-dii, soo ma ahayn, 73-dii aan dhihi lahaa, in meel walba loo diray si qof walba oo Soomaaliyeed meel walba u joogo dalka gudihiisa si loo baro siduu af Soomaaliga u qori lahaa. In dadka wax la baro, in qabyaaladda laga fogaado ayay ka hadli jireen waqtigaas. Waxay soo mareen dhacdooyin tiro badan, ama ha noqoto banaanbixii ha noolaato, ama ha noqoto dhagax tuur, ama ha noqoto Allah u naxariistay markay Xaawataaka ku dhimatay. Laakiin wax walbay soo mareen waxay u soo mareen in dad Soomaaliyeed oo iyaga ka dambeeya loo oggolaado inay helaan fursad iyagoo aanay helin. Waxaan rabaa markii inaan idin weydiiyo hal su-aal. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waktigaa jirta hadday dalkoodii intaas u hibeeyeen, maxaad u goshihiin dalkii? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay ka dhoofto oo ay ku dhintaan badaha iyagoo saaran dooniye jajaba? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay tahay 170%, laakiin sababtoo ah waxaa jira cadaalad darro iyo musuq maasuq inaanay shaqo heli karin? Ma waxaan ku noolaanaa dal qabiilku uu ka wen yahay qarannimada? Ma waxaan ku noolaanaa dal raje la'aan ah, mise waxaan ku noolaanaa dal raje iyo karaamo leh? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa naga go-an in laydin ogolaado fursad walba ood xaq u leedihiin.
Dhallinyaradii aan idinkaga sheekeynayay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uguma yeerin waxay xaquuq leeyihiin. Iyagaa waxay arkeen wax iyaga ka weyn, iyagaa isu arkay inay leeyihiin macno wakhtigaas ay joogeen ka weyn, iyagaa isu arkay in indhahooda ay arkaan waxa dadka kale aanay arki karin. Iyagaa ahaa indhihii caafimaadka qaba. Dalkan hadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, cidda xaqa u leh mustaqbalka inay hogaamiso waa idinka, cidda uu u haraayo waa idinka, cidda laga rabo inay dhisto waa idinka. Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya dal ka mid a, haddaanu ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo doorasho rasmiya oo dimuqraadi ay ka dhacdo. 25, 26 sano kadib ay ku qaadatay waddankii kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho annagu aan gaar. Waxaa soo gaarsiiyey dhallinyara idinkeeda la mida. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka, waxay diideen in la kala qaybiyo dalka, waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa, waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba. Idinku marka waxaad tihiin ardaydii jaamacadda oo dalkan hormuud ku ahaa. Waxaad haysataan aalad walba oo aad dunida kula xiriiri kartaan. Waxaad haysataan fursad. Gumaysi ka xorayn maysaan dalkan. Waxaad u baahan tihiin keliya dalkan inaad uga shaqaysaan sidii uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo i maqlaysa, gaar ahaan idinka, inaad ogaataan inaanan lahayn dal kale. Dalka keliya oo aan leenahay waa dalkan. Meel loo carara ma jirto. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid, sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo ka heshid. Sida keliya oo dunida ugu noolaan kartid haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato waa in marka hore dalkaadu uu yahay meel lagu noolaato. Sida keliya oo adduunyada lagu aqbali karto waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore. Dadkii idinka da'da weynaa oo aniga iyo waxa iga weyn ah oo uu ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ka xumahay inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa u lahaydeen. Waxaan ka xumahay inaanan hayn waddankii aad xaqa noogu lahaydeen inaan idiin dhiibno. Waxaa kaloon ka xumahay annaga keliya haddii aan ka shaqayno inaanan keeni karin inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinuba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas'uulka ahayd xoreynta dalkan, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu hadda aan uga hadlayno SYL, fursaddiinni waa maanta. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad is abaabushaan ood isu abaabushaan sidii dowladnimada loo soo celin lahaa. Waa inaad isku abaabulshaan Soomaalinimo ood qabiilka ka tagtaan. Waa inaad isu abaabushaan sida aad ula xisaabtami lahaydeen ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare. Waa inaad tidhaahdaan dalkan annagaa iskale, dariiqaas uma ogolin inuu ku socdo. Ma doonayna xabad dambe inay ka dhacdo, ma doonayna qalalaaso dalkan inuu ka dhaco. Waxaan kugala xisaabtamaynaa waxa aad dhistaan.
Idinkuma tixgelinayna waxa aad dumisaan. Waxaa muhiima inaad nagula xisaabtantaan waxa aan dalkan ka dhisno. Waxaa muhiima inaad naga abaal marisaan waxa aan dalkan ka dumin. Sidaas daraaddeed, haddii fikirkiinna uu ahaa dowlad baa dhalatay, xukuumad baa jirta, shaqaa naloo abuurayaa, dal baa nala ku soo wareejinayaa, ma la idinku soo wareejinayo haddaadan idinku gacan ka geysanin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dalkan soo xoraysay ma aanay haysan waxa aad haysataan, ma aanay lahayn fursadda aad leedihiin, ma aanay ku dhiiran karin waxa aad ku dhiiran kartaan, laakiin way ku dhiiradeen. Waxaad haysataan xukuumad iyo madaxweyne diyaar u ah inaad la shaqaysaan, la xisaabtantaan. Waxaad haysataan dal idinku aada hormuud u tihiin. Waxaad qori kartaan taariikh cusub. Maanta waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaanay cidina dalkiina idinka lahayn. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego idinkaa iskale dalka, waayo idinkuu idiin haraya. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaad jiiftaan ood hurdada ka kacdaan. Su-aal isweydiiya: maxaan dalkayga u tari karaa? Ma aha muxuu dalkayga u tari karaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hortayda fadhiya iyo intay maqlaysa, waxaan idiin sheegayaa haddii dalkani rajo yar uu leeyahay idinka wa. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaad istaagtaan, is-abaabushaan, ka shaqaysaan dalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan. Maalin walba oo khasaarta taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaarta, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo nolol fiican heli lahaa ay ka khasaarta, carruurtiinna mustaqbalka aad dhalaysaan ama kuwa aad leedihiin ay ka khasaarta. Aan ku ballanna maanta inaan qorno taariikh cusub. Aan ku ballanna maanta inaan dhisno Soomaaliya cusub. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale ee la socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dad ka shaqeeya, bahda waxbarashada guud ahaan ee tacliinta sare ee jaamacadaha iyo muxuu ahayto macalimiintooda iyo hormuudyadooda iyo ragtaradooda iyo madaxdooda oo maanta halkan isugu soo ururay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, jaamacadda Ummadda markay howlkan dhisaysay, waxyaalihii aan u dhisnay waxaa ka mid ahaa inay noqoto meel dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan ay u noqoto markasul xiwaar amba center of dialogue, meel afkaartooda ay u gudbin karaan dowladda, meel dowladda sixitaankeeda ay ka qayb qaadan karaan, meel ay danaha ay leeyihiin oo mataqaan ayakakooda ay ummadda dowladdana ay u gudbin karaan inay noqoto, meel ay uga hadli karaan prioritiska dalka inay noqoto ayaan mataqaanaa meeshaan aan u dhisnay. Waana meel ay leedahay oo ugu deeqnay bahda tacliinta sare ee dalka. Taariikhiyan waxaan xasuustaa ardadihii horumarinta reer miyiga oo dad badan oo dhalinyaro ah oo aysan ka warqabin, laakiin kolley boyanta laga akhriyey, waxay ahayday fikrad ka timida masarkeedii hore ardadii jaamacadda Ummadda oo la yidhi af Soomaaliga haddii la qoray waa in dadweynahana la gaarsiiyaa qoraalka afka Soomaaliga. Halka ayayna ka dhalatay. Waxaan rajaynayaa marka hoolkan inuu noqdo hoolka ay ka soo burqadaan afkaarta horumarineed ee dalka, meesha kasoo burqadaan inuu noqdo. Waxaan ognahay 70% in ka badan ayaa dalkas dadka Soomaaliyeed ay 30 sano ka yar yihiin, waana xoogga adduunka uu ku xisaabtamo oo mudane ra-iisul wasaare aaduu khibrad u leedahay.
Haddii xooggaa aan laga faa'iidaysano, dalka uusan ka faa'iidaysanna, dal qolo kale ayaa adiga lidigaaga uga faa'iidaysanaysa. Marka waxaan rajaynayaa hoolkan inuu noqdo meel siyaasadaada, siyaasadda dowladda in laga hago, waan laga contribute gareeyo, laga saxo wixii qaldan laguu sheego inuu noqdo. Bahda tacliinta sarena hoolkan inay ayagu leeyihiin oo keliya inay soo sheegaan ay leeyihiin ayaan maanta u sheegaynaa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xaruntaani waxay u tahay tusaale in wax la qabsan karo. Mudane ra-iisul wasaare, xaruntan shilin dowladda Soomaaliyeedna ma gelin, shilin ajnabina ma gelin.
Aqoontiina dartiis ku dhigi lahaa ugu habboon xagga waxbarashada dalalka anjaalkan ama Afrikaanka. Waxaad ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Halkan isagaa maanta loo sameeyey, isaga ayaan rabnaa inaan
Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jidoo culus meel dhexdood ah. Haddii aan gadaal u noqonno, waxaan ku noqonaynaa wakhtigii dagaalka iyo xabadaha iyo qabyaaladda. Haddii aan meesheenna taagnana, waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno oo aanu dalku dadkoo dhan ku wada filnayn. Dariiqa keliya oo noo furan waa dalku inuu hore u socdo oo ku tillaabsado nidaam cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhisan, ku tillaabsado nidaam dalku uu dadkiisa ku filan yahay, ku tillaabsado nidaam kulligeen aan isu dulqaadanayno, aqbalaynana inaan dalka wada leenahay. Rajada keliya dalkan uu leeyahay oo maanta ugu weyn waxay tahay in dadka dalkan ku nool 70% ay yihiin dad ay da'doodu ka yar tahay 30 sano. Haddii inta badan ee dalkeenna dadkiisu ay yihiin dad da'yar, wiilal iyo gabdho idinkoo kale ah, fursadda dalkan dib loogu dhisi lahaa way ka duwan tahay waddamada intooda kale. Adduunyadu waxa ay ku tartanto waa laba shay, waa dad iyo aqoon. Macnaheedu waxay tahay annagu waxaan haysanaa dadkii, aqoontina waxaan haynaa jidkeeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo la tartami kara adduunyada, fahamsan adduunyadu meesha ay marayso, dareemaya sida dunida loola tartami karo, loola xisaabtami karo, loola shaqaysan karo. Jiilkaas waa idinka. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii wiil ama gabar halkan fadhiya uu fikirkiisu yahay inuu subaxi jaamacadda yimaado, buugtiisa akhristo, imtixaanka ku guulaysto keliya, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalkii dalkan inuu idinkeeda. Waxaan rabaa inaad ogaataan dalkan idinkaa iskale, ciddii u hari lahayd dalka waa idinka. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo meel walba ku gaajaysan cidda ay sugaan idinka inay tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan cidda aad ugu soo barateen idin inay tahay dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed waa in aad u soo istaagtaan mas-uuliyaddii ay u soo istaageen dadka dhallinyarada ah oo dalkan soo dhisay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, horaantii sanadku markuu ahaa 1943, waxaan kula talinayaa horta intaan idin sheegin qisadaas, qof walboo idinka idinka mid ah inuu bilaabay inuu akhriyo taariikhda ummadda Soomaaliya. Markaad akhriso taariikhda dalkaada oo aad og tahay dalkaadu wuxuu ahaan jiray, ayaad fahmaysaa meesha aad maanta taagan tahay. Waxaad kalood fahmaysaa fursadda aad leedahay inaad tagto meel maanta ka duwan meesha aad joogtay. Laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa isu timid sanadku markuu ahaa 1943. Maanay ka sheekaysan tan annagu aan maanta ka sheekaysanayno oo ah dadka sidee shaqo loogu abuuraa, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka sidee dib loogu dhisaa, dowlad iyo xukuumad iyo baarlamaan sideen u kala qaybsannaa, khayraadka waddanka sidaan u kala qaybsannaa. Maanay Ahayn sheekooyinkii ay wiilashaas isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen sheeko ka xanuun badan kuwaas oo dhan. Marka haddii ay qof idinka idinka mida ka fikirayso maanta ayuu dalku dhibaato ku jiraa, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay 1943-dii ku sheekaysanayeen: sidee baan gumaysiga dalka uga xoreynaa? Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diin oo kale ah, 23, 24, 26, 27, ayaa waxay isugu yimaadeen meelo aanay xor u ahayn inay isugu yimaadaan, aan loo oggolayn inay ku shiraan, aan loo oggolayn inay ka hadlaan, aan lahayn telefoon, aan lahayn internet, aan lahayn social media, aan lahayn Facebook. Waxay isugu yimaadeen keliya hal mid: inay xoreeyaan dal Soomaaliyeed oo gumaysi haysta. Waxay ka fikiraayeen wax iyaga maskaxdooda iyo noloshooda ka weyn. Waxay ka fikiraayeen idinku inaad si iyagu ay u noolaayeen si ka wanaagsan aad u noolaataan. Wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ayaa 1943-dii, iyadoo dhibaato walba ay haysato, waxay ka fikirayeen inaan helna annagu nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jireen. Yacni gadaal u noqo ee ka fikir. Labada wiil sheekadoodii waxa ay dhashay inay wiilal kale u yeertaan. Waxay noqotay 13 wiil. 13-ka wiil waxay go'aan ku gaareen inay abaabulaan urur siyaasadeed oo gumaysiga dalka looga saaro. Waxay ugu horreeyey ay isu sheegeen waxay ahayd inay gumaysiga laftiisa, waa intaan SYL la soo gaarin, inay warqad u qoraan, ku qoraan warqaddaas iyada ah inay furan karaan xafiis yar oo ay isku abaabulaan, in loo oggolaado inay furtaan xafiis yar ay isku abaabulaan, ama haddii loo oggolaan waayo iyagu inay kiraystaan guri yar oo iyaga anfacaya si ay isugu yimaadaan. Waxay ka codsadeen gumaysiga inay furtaan naadi la yidhaahdo, inta aan SYL la soo gaarin wakhtigaas, SYC. Waxaa kaloo ka codsadeen inay dejistaan barnaamij kumeel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagana rabo dhallinyaradaas. Ninkii ay u geysteen arjiga oo ay u tageen ayaa wuxuu uga jawaabay erayada soo socda. Wuxuu yidhi: waxaad ka kooban tihiin qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in aadan ku heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Anigu waxaan idiin arkaa waraabayaal iyo ari xero lagu wada xareeyey. Sidee ayaad naadi ugu heshiin kartaa? Markii dhallinyarada sidaas lagu yidhi, maanay cararin, iskama tegin, ma niyad jabin, maanay isdhihin waddankanu raje male, waxba lagama qaban karo. Dadaalkii ay bilaabeen maalintaas waa kii dalka lagu xoreeyey. 15-kii May 1943-dii ayaa waxaa u suurto gashay 13-kii dhallinyarada ahaa inay si rasmi ah dhidibada ugu taagaan naadigii waagaa la magac baxay Somali Youth Club. Waxaan uga hadlayaa dhallinyaradaas, waxaan rabaa inaad ogaataan waxay ahaayeen idinkoo kale, waxay ahaayeen da'diinoo kale, waxay matalaayeen dalka idinku maanta aad matalaysaan. Waxaa saarnayd mas-uuliyadda maanta idinka idin saaran. Barnaamijka xisbigooda waktigaa isaga ah Oo markii dambe isu beddelay SYL, dastuurkiisa waxaa ugu horreysay in Soomaaliya oo dhan la isku raadiyo, in qabyaaladda iyo dariiqooyinka kala duwan laga fogaado, in dadka wax la baro. Eeg, waxaa ugu horreysay in qabyaaladda laga fogaado, in dadka la isku raadiyo, in dadka wax la baro. Hamigoodii ahaa in dadka wax la baro waa kii uu guddoomiyaha jaamacaddu ka hadlaayay. Waan ku soo gaarnay in arday Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah sanadkii 1977-dii, soo ma ahayn, 73-dii aan dhihi lahaa, in meel walba loo diray si qof walba oo Soomaaliyeed meel walba u joogo dalka gudihiisa si loo baro siduu af Soomaaliga u qori lahaa. In dadka wax la baro, in qabyaaladda laga fogaado ayay ka hadli jireen waqtigaas. Waxay soo mareen dhacdooyin tiro badan, ama ha noqoto banaanbixii ha noolaato, ama ha noqoto dhagax tuur, ama ha noqoto Allah u naxariista markay Xaawo Taako ku dhimatay. Laakiin wax walba ay soo mareen waxay u soo mareen in dad Soomaaliyeed oo iyaga ka dambeeya loo oggolaado inay helaan fursad iyagoo aanay helin. Waxaan rabaa markii inaan idin weydiiyo hal su'aal. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jirta hadday dalkoodii intaas u hibeeyeen, maxaad u goshiin dalkii? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay ka dhoofto oo ay ku dhintaan badaha iyagoo saaran dooniye jajaba? Ma waxaan ku noolaanaa dal dhallinyaradiisu ay tahay 70%, laakiin sababtoo ah waxaa jira cadaalad darro iyo musuq maasuq inaanay shaqo heli karin? Ma waxaan ku noolaanaa dal qabiilku uu ka wen yahay qarannimada? Ma waxaan ku noolaanaa dal raje la'aan ah, mise waxaan ku noolaanaa dal raje iyo karaamo leh? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa laydinka rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa naga go'an in laydin oggolaado fursad walba ood xaq u leedihiin. Laakiin dhallinyaradii aan idinkaga sheekeynayay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uguma yeerin waxay xaquuq u leeyihiin. Iyagaa waxay arkeen wax iyaga ka weyn, iyagaa isu arkay inay leeyihiin macno wakhtigaas ay joogeen ka weyn, iyagaa isu arkay in indhahooda ay arkaan waxa dadka kale aanay arki karin. Iyagaa ahaa indhihii caafimaadka qaba. Dalkan hadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, cidda xaqa u leh mustaqbalka inay hogaamiso waa idinka, cidda uu u haraayo waa idinka, cidda laga rabo inay dhisto waa idinka. Haddii aad aaminsan tihiin in dalkani uu ka kooban yahay jidad jajaban iyo xabado iyo qabyaalad, dib ugu noqdo taariikhda. Dalkani wuxuu ahaan jiray Afrika dalalka ugu horreeya dal ka mid a, haddaanu ahayn dalka Afrika ugu horreeya. Dalkan wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo doorasho rasmiya oo dimuqraadiya ka dhacda. 25, 26 sano kadib ay ku qaadatay waddankii kale oo lagu soo xogay si ay u gaaraan heerka xorta ah oo doorasho annagu aan gaar. Waxaa soo gaarsiiyey dhallinyaro idinkeeda la mida. Waxay diideen in la kala qaybiyo dadka, waxay diideen in la kala qaybiyo dalka, waxay ka doorteen qarannimo qabyaalad hadday jirta markaa, waxay ka doorteen Soomaalinimo wax walba. Idinku marka Tihiin ardaydii jaamacadda oo dalkan hormuud ku ahaa. Waxaad haysataan aalad walba oo aad dunida kula xiriiri kartaan. Waxaad haysataan fursad. Gumaysi ka xorayn maysaan dalkan. Waxaad u baahan tihiin keliya dalkan inaad uga shaqaysaan sidii uu yahay dalka keliya oo aan leenahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed oo i maqlaysa, gaar ahaan idinka, inaad ogaataan inaanan lahayn dal kale. Dalka keliya oo aan leenahay waa dalkan. Meel loo carara ma jirto. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa aadid, sida keliya oo aad sharaf iyo karaamo ku heli kartid waa inaad marka hore dalkaada iyo dadkaada sharaf iyo karaamo ka heshid. Sida keliya oo dunida ugu noolaa kartid haddaad rabto inaad meel kale ku noolaato waa in marka hore dalkaadu uu yahay meel lagu noolaato. Sida keliya oo adduunyada nagu aqbali karto waa inaan annagu is aqbalnaa marka hore. Dadkii idinka da'da weynaa oo aniga iyo waxa iga weyn ah oo uu ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, waxaan ka xumahay inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyadii aad xaqa u lahaydeen. Waxaan ka xumahay inaanan hayn waddankii aad xaqa noogu lahaydeen inaan idiin dhiibno. Waxaa kaloon ka xumahay annaga keliya haddii aan ka shaqayno inaanan keeni karin inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan xasuusinayaa marka, haddii aad rabtaan idinka iyo carruurtiinnaba inaad si wanaagsan u noolaataan, haddii aad rabtaan inaad ka tagtaan taariikhdii ay ka tageen dhallinyaradii ka mas-uulka ahayd xoreynta dalkan, haddii aad rabtaan dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ah oo idinka idinka dambeeya inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan inay halkan soo istaagaan oo ay idinka idinka hadlaan sida annagu hadda aan uga hadlayno SYL, fursaddiinni waa maanta. Waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad is abaabushaan ood isu abaabushaan sidii dowladnimada loo soo celin lahaa. Waa inaad isku abaabulshaan Soomaalinimo ood qabiilka ka tagtaan. Waa inaad isu abaabushaan sida aad ula xisaabtami lahaydeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare. Waa inaad tidhaahdaan dalkan annagaa iskale, dariiqaas uma ogolin inuu ku socdo. Ma doonayna xabad dambe inay ka dhacdo, ma doonayna qalalaaso dalkan inuu ka dhaco. Waxaan idinkula xisaabtamaynaa waxa aad dhistaan. Idinkuma tixgelinayna waxa aad dumisaan. Waxaa muhiima inaad nagula xisaabtantaan waxa aan dalkan ka dhisno. Waxaa muhiima inaad naga abaal marisaan waxa aan dalkan ka dumin. Sidaas daraaddeed, haddii fikirkiinna uu ahaa dowlad baa dhalatay, xukuumad baa jirta, shaqaa naloo abuurayaa, dal baa nala ku soo wareejinayaa, ma la idinku soo wareejinayo haddaadan idinku gacan ka geysanin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dalkan soo xoraysay ma aanay haysan waxa aad haysataan, ma aanay lahayn fursadda aad leedihiin, ma aanay ku dhiiran karin waxa aad ku dhiiran kartaan, laakiin way ku dhiiradeen. Waxaad haysataan xukuumad iyo madaxweyne diyaar u ah inaad la shaqaysaan, la xisaabtantaan. Waxaad haysataan dal idinku aada hormuud u tihiin. Waxaad qori kartaan taariikh cusub. Maanta waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaanay cidina dalkiina idinka lahayn. Waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego idinkaa iskale dalka, waayo idinkuu idiin haraya. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego inaad jiiftaan ood hurdada ka kacdaan. Su-aal isweydiiya: maxaan dalkayga u tari karaa? Ma aha muxuu dalkayga u tari karaa. Dhallinyarada Soomaaliya.
Soomaaliyeed oo hortayda fadhiya iyo intay maqlaysa, waxaan idiin sheegayaa haddii dalkani rajo yar uu leeyahay, idinka waa. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaad istaagtaan, is abaabushaan, ka shaqaysaan dalkiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan. Maalin walba oo khasaarta taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaarta, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo nolol fiican heli lahaa ay ka khasaarta, carruurtiinna mustaqbalka aad dhalaysaan ama kuwa aad leedihiin ay ka khasaarta. Aan ku ballanna maanta inaan qorno taariikh cusub. Aan ku ballanna maanta inaan dhisno Soomaaliya cusub. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale ee la socota.